Maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen tuulooyin iyo deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar, kuwaas oo dhowaan fatahaad ku sameeyay webiga Shabeelle. Waxayna mas-uuliyiintaasi ka digeen in mar kale fatahaad uu sameeyo webigaasi oo la sheegay haatan inuu si aada u buuxdhaafiyey. Wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Raage ayaa nooga soo warantay magaalada Jowhar.
Sanad walba marka uu biyo keeno webiga Shabeelle ayaa waxa uu fatahaado uu ka sameeyaa tuulooyinka ku xeeran jiinka webiga Shabeelle, asigoona khasaaro fara badan u geysta beere ay kasoo go-ayaan dalagyada noocyadooda kala duwan. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhara ayaa maanta booqday tuulooyinka ku yaala jiinka webiga Shabeelle, waxa ayna sheegeen in ay ku dadaalayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen fatahaadani uu mar walba sameeyo webiga Shabeelle. Kani waa gudoomiyaha degmada Jowhar oo lagu magacaabo Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey oo ka hadlaya dhibaatada webiga Shabeelle iyo ka maamul ahaan waxa ay ka qaban doonaan.
Aniga iyo kusimaha guddoomiyaha gobolka, socdaalkeena maanta wuxuu ku saabsanaa si aan ugu kuurgalno ka hortegidda fatahaadaha dhaco, macnaha roobka, wakhtigii roobkaa soo dhow oo hadda webiga waa buuxaa, laakiin roobka iyo webiga hadday is helaan waxaa badanaayo biyo sii deynta ama fatahaadaha ayaa badanaayo. Sidaa daraaddeeda inaan sidaa looga hortagi lahaa aan sameynaan ku soo talagalnay. Kormeerkeena intaasoo ku saabsanaa.
Waxaa looga hortagi karaa maamul jiro oo mid state iyo mid heer qarana iyo shacabka oo u bisil waxaan oo ka hortago si wada jira, manage gareeyo webiga intuu muxuu jilaalka yahay, meelaha jabsanayo biyaha sidii loo muxuu ahaa loo xakumi lahaa in la iska kaashado. Marka webiga markuu biyo keenaa le waa waray, waa waray, waa waray, soo baxay warda ka horaa la rabaa in la shaqeeyo. Marka shacabkeenu wuxuu u baahan yahay shaqada in muxuu laga iyaga la horkaca. Marka webigaana wuxuu u baahan yahay maamul iyo dadweyne iyo cid kasta in muxuu ah si wada jir ah loo wajaho oo laisku dayo biyihiisu in laga manaafacadsado, waxyeeladiisana laska iska muxuu ah meel iska saaro.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Axmed Shitaawe ayaa dhankiisa ka warbixinayo dhibaatooyinka webiga Shabeelle.
Maanta waxaan kormeer u soo aadnay webiga jiinkiisa magaalada Jowhar, degmada Jowhar iyo tuulooyinka ku xeeran oo u jeedaan webiga soo u buuxo, maadaama uu soo socoto xilli roobaad, xilliga deerta, webigana uu hadeertaan u jeediin inuu saa'id u soo buux dhaafiyey oo leebelkiisa oo xataa moodo inay wax ka koreeyaan. In qof kastoo degan deegaankan inay isheeda fooljignaato si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa webiga loona soo gurmado ummadda inta aana imaanin daadka uuna imaanin. Mar hadduu roob daa waa u jeediin, hadduu roobdo horow ka soo goosanaa waxba ka soo bixi maayaan. Marka waxaan rabnaa inaan meel kastoo la isleeyahay wuu ka soo baxsan karaa aanba ka imaan karaa inaan dawlad saan ku leenahay iyo gobol saan ku leenahay iyo dadweynaha ganacsi inaan meel kasta saas u kormeerno.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqrladan tifiga caalamiga Soomaali Kebala, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.